Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinaantii baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Hirasha Sport. Qodobadan kusoo qaado doona idinkuna aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka Robert Lewandowski lagu magacaabo bedelkiisa ka raadinaysa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Yaa ku habboonaan kara, iyadoo haatan lasii leeyahay laba ciyaaryahan ugu waaweyn ay raadinaysaa? Waa kuma? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawo doontaan. Xulka qarankeena Soomaaliya ayaa iyana gala geli group adag, xulke ayaa ku jira? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawo doontaan. Sidoo kale kulamada caawa ka jira horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa, saacadaha ay soo gelayaan, sidoo kale waxyaabaha laga fili karo ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada hantiima mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa raadinaysa bedelka rasmiga ciyaaraanka Robert Lewandowski oo kamid ah ciyaaraanadii ugu wanaagsanaa ee dunida kubadda cagta soo maray. Siduu shalay Hansi Flick ka dhawaajiyu yiri, ma jiro 10kii sane ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid ka mid a weeraryahanadii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta soo mara. Barcelona haatan laba ciyaaryahan oo waaweyn ayuu calaamadaysanaysaa bedelkiisa, waxaana ay leeyihiin labadan ciyaaryahan waa muhiim, wax walba inaan u sameyna sidaan ugu bedelayn Robert Lewandowski. Barcelona ciyaaryahanada ay sida dhow ula socoto xaaladiisa waxaa kamid ah oo ay ku bedeli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matthijs Albin, kaas oo ciyaara naadiga Nantes, si mustaqbalka uu xoojiyo weerar kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan naadiga Barcelona ay kaga maarmi karto Robert Lewandowski. Ciyaaryahanka reer Poland oo horey Barcelona ugu soo ciyaaray, haatana la macsalaamin weyn ba loogu sameeyey gudaha garoonka Camp Nou. 23 jirka xilciyaareed fiican ayuu ku jiraa haatan, waxa uu dhaliyey 8 gool, islamarkaana waxa uu caawi ka noqdo 7 caawin, taasoo soo jeetay indhaha kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub oo haatan u arkaan mid kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan. Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu aragtaa mid kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan oo Robert Lewandowski bedel u noqon karaa, sababa jira awgood ayaan u raadinayaan leeyahay. Adigu ma kula muuqdaa Mathis Albin, ciyaaryahanka Nantes soo ciyaara, 7 gool sidoo kale dhaliyey, haatanna sidoo kale 8 gool oo dhaliyey, 7 caawin oo sameeyey, isku darka 15 gool Barcelona ka maami karaan? Sidoo kale ciyaaryahanku waa da'diisu waa 23 jir, waa ciyaaryahan muhiim la leeyahay oo da'diisana sidoo kale haatan Barcelona aysan aad u waalu soo saarin oo 23 hadduu ku jira leeyahay, 7 sano ama mustaqbalka fog waxa uu noqon karaa mid kamid ciyaaryahanada ugu muhiimsan. Sidoo kale ciyaaryahanada Barcelona sida weyn u raadinayso waxaa kamid ah Mikel Oyarzabal oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kana tirsan nadiga Real Sociedad. Barcelona waxay doonaysaa la weeryahan cusub oo goolo badan u dhali karaa. Ciyaaryahanka lagu magacaaba Oyarzabalna waa mid kamid ciyaaryahanada ugu muhiimsan, 18 gool ayuu dhaliyey, 4 caawin uu sameeyey ku dhawaad 39 kulan oo cayaareen. Labadaas ciyaaryahan Barcelona si gaar isha ugu hayna leeyahay. Robert Lewandowski bedelkiisana waa u calaamadaysan leeyahay, midkoodna waxay ka dhigan doonaan leeyahay bedelka rasmiga. Ciyaaryahanka Nantes soo ciyaara ee lagu magacaabo Mats Albin waa ciyaaryahan qiimihiisa aad u yaryahay leeyahay. Barcelona kuma qasbanaan doontaa leeyahay in dhaqaale fara badan ku bixeen. Oyarzabalna waa laga dhowr sugi doonaa sida ay ku sheegi doonaan iyaga Real Sociedad, waxaa laga dhowr sugi doonaa xaaladda ugu dambeysa. Oyarzabal iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Albin ma kula muuqdaan inaan bedeli karo Robert Lewandowski? Bal adigu daawo taageer Barcelona tahay, qabsa kumatiga falada nuula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Xulka qarankeena Soomaaliya ayaa galay mid kamid a gurubyadii ugu adkaa ee tartanka isreebka xiisaha badan ee AFCON, waxaana ay galeen mid kamid a gurubyadii ugu adkaa. Ugu dambeyn Soomaaliya waxay gashay groupka C, waxaana kasoo madax xulalka Soomaaliya oo number one ahayd Ghana iyo sidoo kale Ivory Coast. Gambia waa mid kamid a xulalka ugu adag. Ivory Coast haddii aan firnaba waxay haysataa ciyaaryahanada ugu caansan ee qaaradda Yurub ee Africa ka ciyaara. Number one Sebastian Haller, Borussia Dortmund noo ciyaara ayaa ku jira, Brighton of Albion ciyaaraanka lagu ciyaaro Macalin Simon Andrega iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Franck Kessie hore ugu soo ciyaaray nadiga AC Milan iyo Barcelona ka kamid ah. Nicolas Pepe hore Barcelona ugu soo ciyaaray, waad ognahay saameyntiisa, iyo sidoo kale ciyaaraanka Wilfried Zaha oo si weyn loo qaan gudaha Crystal Palace ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan. Ama Diallo xulkiisa ayaa sidoo kale kamid oo Ghana. Sidoo kale ciyaaryahanada waaweyn ayaa kasoo muuqan doona Group C. Soomaaliya wacdara ay ka dhigi doonta laga dhowr sugi doonaa. Macali Yuusuf Cali Nuur ayaana hogaamin doona xulka qarankeena Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan doonaan ayaana ka dhowr sugi doonaa. Markana waxaan eegi doonaa kulamada kala duwan ee caawa ka dhacaya gudaha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aan fiirno, kulamo waaweyn ayaa caawa ka dhacaya. 3 saac bar habeenimo horyaalka Premier League, Manchester City Bournemouth ayaa wada ciyaari doonaa. Kulankana Pep Guardiola wuxuu kamid noqon doonaa kulamadii ugu dambeeyay ku macsalaamay doono nadiga Manchester City. Waxaana laga sugi doonaa kulanka ugu dambeeya Aston Villa ilaa ciyaari doona ugu macsalaamay, maadaama Guardiola gabi ahaanba uu ku xoskatay. Kooxda shaxda laga yaabo inay kusoo galaan Erling Haaland, Jeremy Doku, Rayan Cherki, sidoo kale Semenyo, Bernardo Silva, Reijnders ayaa kamid noqon ciyaarada ay kusoo gali karo tababare Pep Guardiola. O'Reilly, Ake, Guehi iyo sidoo kale Matheus Nunes, Gola Donnarumma ay noqon karaa shaxda macquulka ay kusoo gali kartaan adiga Manchester City. Caawana waa laga dhowr sugi doonaa haddii kulankan barbaro ama jugasi Arsenal si rasmi hore kugu dabaaldegi kartaa, maadaama dhibcaha ay haatan ka tahay 5 dhibcood. Caawa juglasi ama laga bashaa naadiga Manchester City.
Halkuuna u dhimay saddex dhibcood kaliya tahay, ma caawin karto si rasmi ah kooxda kubadda cagta Gunners horyaalka ugu dabaaldegi doontaa. Derby London ayaa jira, waana kulanku waa Super Sunday. Chelsea iyo Tottenham Hotspur ayaa wada ciyaari doona. Caawa wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamada cusub laga daawan doono gudaha horyaalka Premier League, inkastoo Tottenham aysan haatan ku jira mid ka mid ah waayadeedii ugu fiicnaa. Haatanna waxay ku jirtaa kaalinka 17aad. West Ham oo keliya ayaa ka hooseysa oo kaalin 18 fadhida. Caawa Tottenham hadday badiso, si rasmi ah waxay ugu soo gudubtaa wareegga xiga ee horyaalka Premier League xilciyaareedka dambe, maadaama qalqal ay ku jirto. Waana laga dhowr sugi doonaa rajadeeda siday caawa u sara mari karto. Chelsea ina horyaalka Premier League kaalinka waxay kaga jiraan 10aad, xaalkooda ma fiicno oo xitaa Conference League lagu magacaabo ayaaba qalqiil kaga jiraa. Adigu waa caawa natiijaad ka finas kulankan wuxuu soo geli doonaa 4 saac ee rubi habeenimo, 6 saac ayaaba haatan ka dhimana. Waxaan laga dhowr sugi doonaa sida uu kusoo dhamaado kulankan. La Liga haddii aan fiirno, caawa kulamo wey kama jiraan, labadaas kulan ayaa ugu waaweyn caawa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ka jira. Bal adigu natiijadaada warbixinada aan soo sheegnay sidoo kale kala sogmatay falada furidda ka dhiibo. Daawade, aad ay umaadsantahay. Barnaamijkana falaqeynta ala Herish Sports waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaashka. Tan inta ku kulmi doona barnaamijkana falaqeynta barnaamij lacayna dad waxaan kaa tegaynaa siyaasiyiin waa Dino.